Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa shabakadda Miisaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdilaahi Daahir Jaamac oo ku magac dheer Cabdilaahi Baashe, oo ah aqoon-yahan, macalin, professor iyo weliba caalim u dhundaloola arrimaha diinta. Waraysigeenna ayaynu si weyn waxaynu ugu falanqan doonaa arrimaha waxbarashada. Sidoo kale waxa aynu ku urdooxi doonaa shakhsiyadda Cabdilaahi Baashe oo in badan oo idinka mid ah oo waraysigan daawan doontaa aada garanaysaan. Cabdilaahi Daahir Jaamac, soo dhawaada.
Waad mahadsanta oo dhowe, aad baa umahadsantihiin Miisaan.
Dad badan waxay ku yaqaanaan Cabdilaahi Baashi. Cabdilaahi Daahir Jaamac inta badan ku laguma yaqaano inaanyadaada ah. Cabdilaahi Baashi suu ku yimid?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa shabakadda Miisaan igu soo marti qaadeen caawa inaad waraysikan iga qaadaan. Runtii aniga magacaygu sidaa aad sheegtay waa Cabdilaahi Daahir Jaamac. Aabbahay waxaa la yihahdaa Daahir Jaamac baa la yihahdaa. Waa ii nool yahay. Waa shaksi aad iyo aad aan u jeclahay, noloshayda saameyn weyn ku lahaa. Askarinimo ayuu igu soo koriyey. Curadkiisii baan ahaayo. Inta badan waan xilliyada aanan maaragta waxbarashada iyo aan ku maqanahay mooyaane, inta kale xerada askarta ayaan kula noolaa. Markaa iska askari yar baan ahaayoo discibliinka askarta iyo xeerarkooda iyo shuruucdooda iyo nidaamadooda Aad iyo aad baan maaragta u aqaanay.
Aad iyo aad.
Markaa aabbahay Ilaahay sharaf iyo karaamo ha siiyo. Runtii isagaa ii bixiyey magaca Cabdilaahi. Hooyaday Faadumo Jaac Mire, Allah u naxariisto, iyaduna waxaa ii bixisay Baashi. Oo xilliyadaas anigu aan dhashay, waxaan filayaa dadkeennu ama dalkeennu wuxuu xidhiidhala lahaa dhow dalka Masar. Marka inamadii waqtiyada maaragta dhashay qaar waxaa loo bixin jiray Baashe, oo waliba dhinaceena maaragta waqooyiga, oo ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Baasha oo Masar ka talin jiray oo khilaafadii Cuthmaaniyiinta ka mid ahaa ayaa inamo badan loogu magac daray. Halka inamo kale oo fara badanna loogu magac daray Jamaal, oo ninkii Jamaal Cabdinaasir la odhan jiray, isaguna Masar madaxweynaha ka ahaa. Marka maadaama hooye ay Baashe ii bixisay, aabana Cabdilaahi uu ii bixiyey, waxaan is idhi dee war hooye iyo aabe u cadaalad sameeyo, labada magac isku ladho, maaragta isku lamaaneen. Marka labadii magac intaan ardayga ahaa ayaa labadii magac aan maaragta isku daray oo Cabdilaahi Baashe aan saas maaragta si aan midna aan xaqiisa u lumin labada waalid. Marka Cabdilaahi Baashaan ku caanbaxay. Magacii dee aabbuhuna wuu ka muuqdaa meesha, Magacii hooyaduna Wuu ka muuqdaa.
Aad iyo aad. Wuu ka muuqdaa. Saasuu ku yimid.
Marka Cabdilaahi Baashe saasuu ku yimi. Dadka badankiisuna hadda saasay ii garanayaan, laakiin de magacayga rasmiga ah ee documentiga igu qoran, aan maaragta baasaboorka iyo shahaadooyinka aan ku haysto, Cabdilaahi Daahir Jaamac wey.
Aad iyo aad, Cabdilaahi Baashi saasuu ku yimid. Intaanan barbaarkaaga u gelin, kolley waxaad ii taabatay in aabba uu askari ahaa, askarinimo kugu soo koriyey, xeerada askarita iyo ciidanka iyo wax badan aad ka warhaysay. Bal iiga sheek noloshaa, iiga sheekee aabba iyo askarinimadii iyo halkuu ka shaqayn jiray iyo.
Runtii waa taariikh dheer oo aad iyo aad weliba u xiiso badan weeyaan. Aabbahay magaalada Berbera ayuu aanu deganayn, halkaasoo askari ka ahaa. Aniga iskuulkii ugu horeeyey fasalka koowaad ama uulada Berbera ayaa laga qoray. Marka iskuulkii aan uulada ka qortay anigoo 6 jir ah, weli wuu jiraa, wuu shaqeeyaa. Aabbana halkaasuu ahaa.
Maxaa la yidhaha iskuulka?
Iskuulkaas iskuulka Cajab baa la yidhaahdaa. Iskuulka Berbera markaad saa u gasho, Cajabta kasoo horjeeda. Kolley dee magacyadii waa la bedelay oo hadda maaragtaa magac kalea la yidhahda, laakiin iskuulka Cajab baa la odhan jiray berigaas oo uu caan ku ahaa. Waqti yar kadib Anigoo ilaa 8 jir meelahaas ah ayaa aabe laga bedelay Berbera, waxaa loo bedelay meesha la yidhaahdo Baledogle, oo ahayd xaruntii ugu weyneyd ama bayskii ugu weynaa ee ciidamada, gaar ahaan cirka dowladdii Soomaaliya. Marka halkaas baanu waqti badan runtii maaragta kusoo qaadanay oo noloshayda ka mid ah. Baledogle. Iskuulka hoose dhexaan kaga baxay. Markii iskuulkii hoose aan dhameeyeyna oo aan u wareegay marxaladdii secondary-ga, waxaan u wareegay Xamar baan u wareegay. Marka halkaas ayaan dee hayaankii waxbarashada ilaa dugsi sare ilaa jaamacad halkaa ayaan maaragta kasii bilaabay. Markaa sidaas bay ahayd.
Noloshaadii waxbarashadii ka sheekeeyada.
Runtii noloshayda waxbarashada, sidaan kuu sheegay, dee qur-aankan ka bilaabay oo nolosha waxbarashadu qur-aankay ka bilaabantaa sida dhaqanka inoo ahaan jirtay, inkastoo baryahan dambe isbedel uu jiro oo aada wax looga bedelay, oo waxaad arkaysaa ilmo yar oo 6 jir ah ama 5 jir ah oo waxa weeye la leeyahay KG baa la geeyey oo af Ingiriisi loo bilaabayo, oo haddii Alla ku run yahay maaragtaa marxaladdii qofku qur-aanka uu baran lahaa laga boodsiinayo. Laakiin innaga culturekeennii ama dhaqankeennii hore wuxuu ahaa ilmuhu ilaa uu qur-aanka meel wanaagsan ka gaadho oo uu barto iskuul lama geyn jirin. Marka sidii dhaqanku ahaa, aniga malcamaddaa la geeyey, Berberaan ka bilaabay. Markii dambe xaggaa dee koonfurta aan u wareegnayna, qur-aankiina dee waan sii waday, iskuulkiina waan dhiganayay oo maaragta sidii dee xidhiidhka ahayd ayaan u waday. Dabcan saan kuu sheegay, marxaladda waxbarashada asaasiga ah ilaa fasalka sideedaad waxaan ku dhigtay Baledogle. Baledogle waxay ahayd saldhigga Baledogle la odhan jiray. Magaalada dadku ay degan yihiin ee had iyo jeer xaasaska iyo dadku ay degan yihiinna magacaan ahoo dadka reer waqooyiga ahi aad iyo aad ay u yaqaanaan oo aan kuu sheegi doono ayaa la odhan jirayoo
Maxaa magacaas?
Wallaweyn baa la odhan jiray. Marka innaga dadkeena reer waqooyiga ahi wax alaale wixii koonfur ka yimaada waxay yidhahdaan Wallaweyn bay yidhahdaan, Wallaweyn bay u yaqaanaa oo arkan Wallaweyntaa bay ku odhanayaan. Laakiin Wallaweyn waa magaalo.
Magaalo markaa waa magaalada Baledogle ku yaal.
Waa magaalada saldhigga Baledogle uu u dhow yahay. Ilaa adigu wuxuu u jiraa baan filayaa, magaalada iyo saldhigga waxay isu jiraan ilaa 40 kilomitir ama dhowr iyo 30 ayay isu jiraan. Marka dee waa degmo weyn oo ballaadhan weeyaan oo degaan ah weeye, dhul aada u qurux badan oo maaragta.
Waxaan filaya magacaasi wuxuu soo shacab baxay xilligii lixdamaadkii markii xornimada la qaatay kadib. Miyaad garan kartaa taariikhdu?
Wallahi dee anigu dee 60kii dee ma jirin dee xilligaas maaragta maan jirin. Laakiin waa magac runtii dee degmo weyn oo ka mid ah degmooyinkii Soomaalida ee berigaa hore caanka ahaa ayay ka mid ahayd. Belidoglana de waa saldhigga ugu weyn baabu ahaa ee ciidamadii Soomaaliya.
Waayo, noloshaadii halkaasaad kusoo qaadatay yaraanta?
Noloshayda qaybtii koowaad halkaasaan kusoo qaatay.
Muqdisho wareegtay.
Markaan dhameeyey dugsigii dhexe, Muqdisho aan u wareegay, dugsi saraan ka galay. Mid ka mid a dugsiyadii ugu waaweynaa ee Muqdisho ku yaalay waqtigaas oo rag badan oo caan ah ay qaarkood ka soo noqdeen maamulayaal ayaan galay, dugsiga la yidhaahdo Banaadir Secondary School. Mar waxaaba maamuli jiray guddoomiyaheenna guurtida Salmaan Maxamuud Aadan, sidaa lay sheegay, lakin de waqti hore ahayd.
Xilligii markaad dhiganaysay mehi?
Maya, waqti hore ahayd oo aad iyo aad u fog. Aniga maamulahaygii wuxuu ahaa nin reer Somaliland ah oo reer Hargeysa ah oo la odhan jiray Ismaaciil Dhubato ayaa la odhan jiray. Allah u naxariisto, wuu dhintay. Maamulahaygii dugsiga sare ninkaasuu ahaa, isagaa waqtigaa maamulayay iskuulka la yidhahdo Banaadir Secondary School.
Kolley dugsiga sare waxaad ku jirtay xilligii dowladda gacanka Muqdisho ay ka talinaysay. Barbaarkaagina saldhiggii Balidoglu ahaa. Haddana arrimihii aabbana wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ama ciidankii cirka ee Balidoglu joogay. Maxaa Cabdilaahi Baashe ka leexiyey in uu ciidanka ku biiro, maadaama uu qoys ciidanna uu kusoo barbaaray, xilli dowladdii kacaanku ay talinaysayna uu kusoo barbaaray, Muqdisho ay ka talinaysayna uu kusoo barbaaray?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Su-aasha haddaan ku soo dhowaado, xilligaas anigu aan wax baranayey, waxaa jiray ardaygu marka uu ka baxo marxaladda dugsiga sare, form four marka uu dhammeeyo, sidan hadda jaamacadaha la isaga aaday markiiba qofku dalaq jaamacadda iska odhanayo, arrintu may ahayn. Arday kasta oo dugsi sare ka baxa waxaa la gelin jiray wax la yidhaahdo shaqo qaran ama national service ayaa la gelin jiray, oo weliba 2 sannadood ah ayaa la gelin jiray. Marka labadaas sannadood waxa weeye waxaad noqonaysaa askari baad noqonaysaa, waxaa lagu tababaraya askari baa lagu tababarayaa. Marka anigu dugsiga markaan dhameeyey, marxaladii labada sannadood ee askarinimada ayaan soo maray. Waxaan odhan karaa noloshayda wax weyn ama saameyn weyn bay maaragtaa labadaas sano ay ku lahaayeen. 2 sano oo runtii aan odhan karo nolosha ayaa maaragtaa lay diyaargareeyey oo raganimo ah oo ad adayg ah oo haddii Alla ku run yahay dee gurigii hooyadaa iyo koolkoolintii iyo wixii o dhan waad ka baxaysaa. Askari yar baad noqonaysaa, lambar baad leedahay, sida askarta kale ay u shaqaysaad u shaqaynaysaa, discipliinka iyo qawaaniinta iyo shuruucda ciidanka ayaad raacaysaa. Marka labadaas sannadood haddii aanu ardaygu soo dhammaysan oo aanu soo gelin, xuquuq badan ayuu waayaya. Xuquuqda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xaq u yeelan maysid inaad jaamacad gasho. Jaamacadahan dee iska free-ga ah intaad hadda shilimaadkaaga qaadato taa doonto aad soo qorayso.
Hadda la gelaya. May jirin.
Dee may jirin. Dalku jaamacado yaroo kooban buu lahaa. Jaamacadda ugu weyn ee dalku waagaa uu lahaa waxaa la odhan jiray Jaamacadda Ummadda, Somali National University baa la odhan jiray. Kuliyado badan bay ka koobnayd. Aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah oo runtii dadka maaragta hadda ugu muhiimsan ee sektarada muhiimkaa ku jira dee taasay ka soo baxeen. Waxaa ka mid ah dee wasiirkeena waxbarashada, Doctor Buuxane, raggii dee berigii halkaan isla joognay maaragta jaamacadaha wada dhigan jirnay ayuu.
Isku fasal ba haydeen mise?
Ma isku fasal maan ahayn. Isaguna wuxuu dhigan jiray kuliyadda caafimaadka, aniguna kuliyadda waxbarashada ayaan dhigan jiray.
Intaa aan jaamacadda aan iyo waxbarashada jaamacadda aanan u gelin, waxaan doonaya inaan hal wax kaa weydiiyo arrinka ku saabsan shaqo qaran. Xilligaasuu jiray dowladda Madaxweyne Biixi ee hadda Somaliland ka arrimisana mar bay keentay waa oo barnaamijka la abuuray. Kanna xoogaal baad u tahay, kaana waad ka soo baxdayba. Maxaad is odhan kartaa labadaa barnaamij ma isku mid bay ahaayeen, maxbay ku kala duwan yihiin?
Runtii barnaamijka shaqo qaran ee Somaliland laga bilaabay, markii fikraddiisa la keenay aad iyo aad baan ugu farxay, sababtoo ah waxaan ogaa inuu ahaa barnaamij runtii qiimo badan oo ardaydu marka ay ka soo baxaan dugsiyada sare, inta aanay jaamacadda u gudbin, waxay u baahan yihiin khibrad nololeed bay u baahan yihiin, khibrad nololeed ayay u baahan yihiin. Marka dabcan labada barnaamij xagga magaca waa iskaga mid, laakiin dee wax badan bay ku kala duwan yihiinoo horta muddada way ku kala duwan yihiin, waqtiga way ku kala duwan yihiin. Oo kaa dee berigii hore annaga nala geliyey 2 sannadood buu ahaa, 2 years. Kan Somalilandna waxaan umalanayaa ilaa 6 bilood inaanu ka badnayn baan filayaa. Xagga muddada waa ku kala duwan yihiin. Dhinaca kale ee in dhallinyaradii maaragta xeryaha askarta la geeyo, tababar la siiyo, hadhow qaar ka mid ay saraakiil noqdaan, dhinacaas maaragta iskaga mid bay ahaayeen. Marka runtii tallaabo fiican oo Somaliland ay qaaday oo ardaydii shaqo qaran gashayna ay aad iyo aad uga faa'iideen, markiina dambena dee shaqooyin lagu siiyey, waa tallaabo runtii bogaadin leh ayay ahayd. Haddaan ku noqdo shaqo qarantii Soomaaliya, iyadu dee waxay ahayd dee waxaan laga sheekeyn karayn. Ardayda qaar waxaa la gelinayaa ciidanka kamaandowsta, qaar waxaa la gelinayaa ciidanka cirka, qaar waxaa la gelinayaa booliska, qaar waxaa matalan hadda anigoo kale garoonka diyaaradaha ee Xamar qaybta ciidanka ayaan ku qornaa.
Waxaad gashaa
Diyaaradda yare halkan saaran ee maaragtaa halka khayriyadda saaran, soomaad arag?
Hargeysa.
Hargeysa. Taa lafteedaan ku qornaayo maaragtaa assistant.
Way.
Caawiye.
Aan ka ahaa, inkasta oo dee mar qura aanay ila duulin oo maaragta aanan iyadoo duulaysa aanan raacin, haddana diyaaraddu dee waxay u baahan tahay daryeel bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ilaalin. Marka intay fadhido ayaa dee shaqooyin badan Aad ka qabanaysaa.
qabanaysaa.
Marka dhallinyaradeenna hadda maanta joogta waxaa laga yaabaa dee arrimahaas in wax badan.
Marka muddo intee leeg baad shaqadaa ku jirtay iyada?
Waxaan ku jiray muddo 2 sanadooda.
Labadii sano waa shaqo qaran.
2 sano ayaan ku jiray. Marka 2 sano markaad soo dhammaysato, waxaa lagu siinayaa kaadh baa lagu siinayaa cas oo sawirkaagu ku yaallo oo askari ah oo koofiyadii ciidanka aad xidhan tahay iyo labiskii ciidanka. Janaraalkii dee ugu sarreeyey ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waqtigaas ayaa saxiixaya oo ku saxeexan. Marka kaadhkii weli waan hayaa. Kaadhkaa marka uu qaato ardayga, kaadhkaasi ta oo keliya ayaa xaq u yeelan kara inuu imtixaanka jaamacadaha lagu gelayo u fadhiisto.
Teebaad u fadhiisatay adigu?
Marka markaanu kaadhkii qaadanay ee aanu dhammaynay barnaamijkii shaqo qaran, waxaa loo fadhiistay imtixaan guud oo laga qaadi jiray ardayda soo dhammaysatay shaqo qaran waqtigaas oo jaamacadaha lagu gelayo. Marka ardayga waxaa la odhanayaa, waxaad dooranaysaa laba faculty baad dooranaysaa oo A iyo B ah. Imtixaankaas marka matalan 20,000 oo arday oo kale ayaa u fadhiisanaya. 20,000-kaa ee arday ee imtixaanka u fadhiistay, waxaa laga yaabaa inay 5,000 inay imtixaanka ku guulaystaan.
ka soo baxda Waay, sababtu maxay ahayd?
Dee capacity-ga markaa jaamacadaha jiray, dowladdu 20,000 oo arday jaamacad ma wada siin karto. 5-taa kun ee arday ee ku guulaystay imtixaanaadkii jaamacadaha waxaa lagu qorayaa kuliyadaha kala duwan baa lagu qoraya, iyadoo loo eegayo qof waliba kuliyadihii uu qortay loo eegayo. Waxaa soo hadhay dad ardaydii kale xaggee la geynaya? 15-kii soo hadhay Xaggee la geynaya?
Intii kale xagee la geeyay?
15-ka kun ee soo hadhay suuqa lagu sii dayn maayo. Waxaa loo samaynaya waxaa la yidhahdaa jihayn baa loo samaynaya dowladdu. Matalan qaar wasaaradaha ayaa lagu qorayaa, qaar mashaariic baa loo samaynaya. Waxaan xasuustaa mashaariicdii beriga ardaydii dee jaamacadaha iyagu aan gelin loo sameeyey. Waxaa ka mid ahaa mashruuca kalluumaysiga oo inta groups la isugu xidhay ayaa waxaa loo iibiyey laashash baa loo iibiyey, qalab baa la siiyey, maalgelin baa la siiyey. Dabeedna xeebaha dalka ayaa loo soo diray si ay si madax bannaan ay ugu shaqaystaan. Qaarkood beera la siiyey, dhul baa la siinaya. Waxaa la odhanayaa groupkiinaas matalan 10 oo kale dhul weyn inta la siiyo ayaa la odhanaya wax ka beerta, maalgelinna waa la siinaya. Markaa qof cidlo soo dhacayo oo maaragtaa ardaydii badhna jaamacadahay galeen, Badhna shaqa abuur ayaa loo sameeyey.
barna shaqa abuur bay.
Marka alxamdulilah, anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii nasiibka u heshay inay ku guulaystaan Inay jaamacaddii ummadda galaan.
jaamacadaha. Maxaad qoratay kuliyadada markaa aad u qoratay?
Anigu runtii kuliyaddii aan qortay maan helin, laakiin kuliyad kale oo aada u muhiim ah ayaan helay. Markii hore engineering baan qortay. Jaamacadda Soomaaliya waxaa maamuli jiray Talyaani baa maamuli jiray. Luqadda lagu dhigi jirayna Talyaani bay ahayd, macallimiinta dhigi jirayna Talyaani bay ahaayeen dhammaantood ama majoritygoodu Talyaani bay ahaayeen. Marka engineering baan qortay markii hore anigu, laakiin waxaan helay kuliyad kale oo la yidhaahdo kuliyadda laamaha cilmiga ama Facoltà di Scienza ayaa la yidhahdaa af Talyaaniga lagu yidhaahdaa, oo ay education waa waxbarasho. Marka qaybaha qayb waxa weeye mathematicska lagu barto, qayb biologyga lagu barto, iyo dee qaybo kale oo maaragta waxyaabaha un la xidhiidha waxbarashada. Marka
Jaamacaddee baad ka heshay markaa adigu facultyga?
Dee waxay ka mid ahayd jaamacadda ummaddu bay ka tirsanayd jaamacadda ummadda. Marka masalan jaamacadda ummadda dee qaybo badan bay lahayd: engineeringka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda qaanuunka, Facoltà di Legge ayaa iyadana maaragta la odhan jiray, dhaqaalaha, luqadaha, daraasaad islaamiya. Marka majority-ga kuliyaduhu halkaas bay ku urursanaayeen. Waxaa keliya oo ka baxsanaa kuliyaddii weyneyd ee iyaduna qaaliga ahayd ee Lafoole la odhan jiray, oo iyada luqadda af Ingiriisiga lagu dhigan jiray ama Dal kale uu gacanta ku hayay ayaa ka baxsanayd, laakiin
Marka kuliyaddaasi way ka duwanayd kuliyadaha.
Iyadoo la falo ka duwaneyd oo waxay ku taallay Afgooyay ku taallay, laakiin dee jaamacadda weyn ee ballaadhan ee Jaamacadda Ummadda la yidhaahdo waxay ahayd tan maaragta Gahir la odhan jiray ay ahayd.
Imise sanaa ku jirtay waayihii waxbarashada jaamacaddana? Bal iga war.
Jaamacadda runtii dee waxay ahayd 4 sannadood bay ahayd. Anagoo dhexda kaga jirna ayaa burburkii dalku dhacay.
91.
91-kii, adigoo 2 sane markaan dhameeyey, labana ay dhiman tahay, ayaa burburkii dalku u dhacay. Dabadeedna dee nin waliba halkii uu ku dhashay Ayuu afka saaro, dib ugu soo noqday.
Ayuu afka saaray.
Marka 91-kii ayaan ka imi, waxaan imi Burco oo dee ahayd magaaladii maaragta originally aan ka soo jeeday.
Maadaama xilligaas fawdo ay jirtay oo dagaal dhacay, sidaad uga soo baxday Muqdisho, bal waayaha iyo jidkaad soo martay iga sheekeeyada.
Wallaahi jida Aad u adag buu ahaa.
Si caadi aad ku soo baxday.
Dee waad iska garanaysaa dal maaragta systemkii iyo ammaankii iyo kala dambeyntii iyo wax waliba ay lumeen. Waad garanaysaa dadku dee groups baa laisu soo raacayey. Marka dad badan oo dee reer Somaliland ah oo qaar Hargeysa yihiin, qaar ay yihiin Burco, ayaanu isku soo kaashanay, isku soo raacnay. Marka Etoobiya lasoo dhex maray.
Marka waa gaari baad soo raacaysa?
Gaari baanu ka soo raacnay. Weliba dee gaari ma aha dee raaxa iyo bas iyo waxa maaha, dee dhegadheere bahalka la yihahdo Ayaad soo raacaysaa.
Ayaa soo raacaysa.
Marka alxamdulilah, dee waanu saasaanu ku nabad nimi. Marka dalku badanaa waxaa la joogay dee kaamamkii qaxootiyada.
Halkan laftigeeda dagaal baa ka socda?
Maya, xilligaa dagaal saasi ma jirin, dalka waa la xoreeyey. Waxaanu kusoo hor, laakiin dadku dee may iman oo magaalooyinkii dib looguma soo noqon. Marka waxaan kusoo horreynay halkii xeryihii dee qaxootiga berigaas oo Daroor iyo Kaam Abokor iyo Dhoqoshay iyo Xarshin iyo. Marka anu Daroor baa nimi oo dee familigaygu deganaa. Halkaasaan markii hore kusoo horreeyey, kadibna Burcaan soo wareegnay 91-kii.
91-kii baad Burco timid?
Ayaan Burco imi ahaa.
Burco iyo waayaheedii ka war.
Wallaahi wax laga sheekeyn kara dee muu ahayn. Dal burburay oo muddo badan dagaal ka socday, oo adeegyadii dee asaasiga ahaa ee noloshu ay maqan yihiin, oo jabhadii dee markaa ay qabsatay ayaanu nimi. Marka waxaan xasuustaa dee maalintii Somaliland gooni isutaaggeeda lagu dhawaaqayay, dee Burcaan joogayoo dadku runtii waxa weeye magaalada markaa dee aadna looguma soo wada noqon, laakiin dad badan ayaa joogay. Marka dhallinyaradii markaas goobtii lagu dhawaaqayay gooni isutaagga, dhallinyaradii timi ee maalintaa joogtay baan ka mid ahaa. Marka anagu markaa dee rag dhallinyaraha oo iska 20 jira iyo meelahaas ah ayaanu ahayno. Annaga dee meesha waa nalaga celiyo, waxaa la yidhi dee odayaasha maaragta Shiraya ee idinku dibadda jooga oo warkaasoo, laakiin dee aad baanu u danaynaynay in aanu bal meesha dhegaysano waxa ka soo bixi doona.
Gelaya.
Madaxdii dee markaa dalka joogtay, odayaashii, cayaantii qabaayilka hogaaminayey Somaliland oo dhan ayaa meesha la isugu keenay. Marka aad baan u xasuustaa.
Waaye, intaasi waxay ahayd waayahaagii waxbarashada goonida adiga ku ahaa iyo noloshaadii iyo intaad Burco kusoo noqotay. Bahda waxbarashada ayaa door weyn weliba waxbarashada Somaliland ka ciyaartay muddooyinkii markaa intaa wixii ka dambeeyey. Marka bal xilli baad kusoo biirtay bahda waxbarashada, se shaqo miyaa kaaga horreysay taa ka duwan markii aad Burco timid?
Runtii anigu markaan Burco imi 91-kii, dee waxbarasho ma jirin, iskuul ma jirin, malxamadi ma jirin, jaamacadi ma jirin, xataa meelaha yaree dee barayfadada ee maaragta wax lagu dhigtaa may jirin. Dadku dee way iska tubnaayeen. Marka maadaama anigu aan xaggaas dee wax kusoo bartay, raggii markii ugu horreysay baa u qalab qaatay in ay bal wax bilaabaan oo waxbarashadii dalka si uun wax loo bilaabo ayaan ka mid ahaa.
Isla 91kii ayaan runtii waxbarashada bilaabay. Marka hayaankii waxbarashada dee runtii halkan ka soo bilaabay min dugsi qur-aan ilaa iyo jaamacad ayay markii dambe Ila gaadhay inaan dugsi qur-aan wax ka soo dhigo, iskuul wax ka dhigo, maamulo ka noqdo, iskuulle iyo institutiono waaweyn oo waxbarashada ah oo dalku maanta leeyahay oo caan ah wax ka aasaaso, jaamacad wax ka dhigo, ilaa iyo maanta dee waan ku jiraa.
kula gaadhay.
Marka runtii shaqo aad iyo aad sharaf u leh oo aad aan ugu qanacsanaa oo runtii qiimo weyn aniga dee igu fadhida ayay ahayd. Marka 91kii wixii ka horreeyey, xilligii aanu Xamar joognay, si informal ah waan u dhigi jiray oo dee anigoo arday oo dugsiga sare ku jira ayaan macalinimada bilaabay. Oo waad garanaysaa ardayda qaarkood iyagoo dugsiga ku jira, sare ku jira, ayay haddana Wax dhigaan oo macallimiin noqdaan.
wax dhigaan. Waa sida loo kala xariifsan yahay.
Marka xilligaas waan dhigi jiray oo macallin waan ahaa, laakiin Dee waxaan dhigi jiray markii Xamar aan joogay maadooyinkii dee science-ka aan maaragta baran jiray, physics oo kale aan aad ugu fiicnaa, waan dhigi jiray.
Markaas kale maxaad dhigan jirtay?
Laakiin markaan Burco imi, shaqadii ugu horreysay aan bilaabay ee aan qabtay waxay ahayd inaan dadka qur-aanka baro. Maxaa yeelay qur-aanka anugu Xamar baan kusoo bartay oo xilligaas aad iyo aad bay u yaraayeen dadka maaragta qur-aanka weliba tajwiidka ku yaqaana innaga dhulkeenna, gaar ahaan Burcanu markaan imi, dadka qur-aanka tajwiid ku dhigi karaa aad bay u koobnaa ama dee xifdisanba. Marka maadaama anigu xaggaas aan kusoo bartay oo dee nin dhallinyara qur-aankii si fiican u yaqaana aan ahaa, markiiba waxaan bilaabay marka inaan xalaqaad aan sameeyo oo dadkii dee qur-aanka aan u faa'iideeyo oo
Samaysid. Qaabkeebaad markaa u bilowday, maadaama 91kii dee wadanku adkaa, xaaladiisuna aad ii sheegtay oo aanay waxbarasho jawigeeda ku jirin?
Waxaan u bilaabay masaajid baan ku bilaabay. Marka rag waaweyn oo dee aniga ilaaleeg ama qaarkood bay iga waaweyn yihiin oo markaa aad u xiiseynayay inay qur-aanka ama saxdaan oo dee systemka tajwiidka u saxdaan ama ay xifdiyaanba ayaan runtii u bilaabay waqtigaas. Marka qaab xalaqaad oo kale ah oo masjidka dhexdiisa lagu sameynayo qur-aanka. Markii dambena dee markas weyn oo maraakista qur-aanka lagu bartay ugu waaweyn ayaan Burco ka furay.
Arday badan baad aflixisay oo dhanka qur-aanka ah, qaar badan oo kamidana ayna daawanayaan.
Wallaahi horta Ilaahay baa dee wax aflixiya oo fadliga oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, laakiin anigu dee sabab baa laga yaabaa inaan u noqday. Arday badan baa wax iga baratay oo maanta daafaha dee caalamka jooga oo martabada iyo manaasib kala duwan jooga, qaar jaamacadaha wax ka dhigaan, qaar xilal waaweyn dowladda ka hayaan, qaar ay ganacsato waaweyn yihiin. Marka runtii dee sharaf weyn bay ii tahay inaan maaragta macallin ahay.
Tirada dadka aad aflixisay mid haysa ama aad qur-aanka u dhigtay iyo culumta diinta?
Maan tirsan jirin dee anigu markaan dadka wax u dhigayo ma tirin jirin oo ma odhan jirin maaragta intaana halkaa igu qora, laakiin tiradu aad bay u badantay, ma yara.
Waaye xilligaa aad iskuulka aada bilowday madaarista iyo xalaqaadka, bal iyadana iga waran sida aad
Runtii
usoo kobcisay ee aad usoo gaadhsiisay heer aad ilaa jaamacad socotay.
Dalka ku yaala ayaan aasaasayaashoodii ka mid ahaa iyo jaamacadaba. Waxaa ka mid ah dee dugsiyada waaweyn ee Almustaqbal la yidhaahdo. Dee fikradda aragtidana runtii markii ugu horreysay anaa keenay oo maanta dee Burco iyo Hargeysa labadaba ka furan ama xaruma ku leh. Iskuulladan wax ka aasaasay waxaa ka mid ah iskuulkan weyn ee caanka ee la yidhahdo Cabdalla Nuuri ee Burco ku yaala.
Burco ku yaala.
Ha, kamid ah iskuulka Ibnu Cabaas baa ka mid ah. Jaamacadaha, jaamacadda Burco ee weyn, jaamacadda Burco la yidhaahdo, dee raggii 2004kii aasaasay ee fikraddeeda bilaabay ee u socday ee dhisay ayaan ka mid ahaa. Ilaa maantana waxaan ku jiraa boardkeeda sare ama councilka ayaan ku jiraa. Waxaa ka mid ah jaamacadaha aan wax ka aasaasay Jaamacatu Najaax, jaamacadda islaamiga ah ee weyn ee Burco ku taalla. Jaamacadda Beder baa ka mid ah, Hargeysa ku taalla. Marka alxamdulilah, dee maaragta waa dee xarumo waaweyn oo maanta dalka Qiimo weyn ugu fadhiya oo waxbarasho weeyaan. Anigana sharaf weyn bay runtii ii tahay.
Institutionada waxbarashay marka aad sameyneyseen ama aad qaarkood fikirkooda keenaysay, caqabadihii kaala kulmay ama aad oran karto waxaas waxa ahayn wixii ugu weynaa Cabdillaahi Baashe soo hor istaagay, maxaa ka mid ah ama aad ii sheegi karto?
Tusaale haddaan kuu soo qaato hadda jaamacadda Burco oo kale, 2004-tii ayaa la aasaasay. Waqtigaa dalka waxaa ka jiray laba jaamacadood oo dowladdu ay maamusho ama ay si dowladda maaragtaa u raacsan, jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Hargeysa. Waxaa kaloo iyaduna jirtay jaamacadda Golis. Dalku saddexdaa jaamacadood oo keliya ayuu lahaa. Marka runtii rag reer Burco ah oo odayaal ah oo mutacalimiin ah oo rag madaxii ay ku jireen ayaanu isu nimi. Fikraddan baa la keenay in Burco jaamacad loo sameeyo. Sababtuna waxay ahayd ardaydu marka ay dugsiyada sare ka baxaan Burco, dee jaamacadi may jirin, waxaa khasab ku ahayd inay ama jaamacadda Camuud tagaan ama jaamacadda Hargeysa ay yimaadaan, taasoo runtii culays weyn oo dhaqaale ku ahayd qoysaska iyo faamiliyada ardaydaasi ay kasoo jeedaan. Marka fikraddii baa la keenay, waxaa la jaamacad aynu samayno. Fikraddaasi markii aan dadka u bandhignay, fikrad riyo oo kale ah ayay ahayd, oo dee niman iska riyooday oo wax dad caadiya ay samayn karaan dee aan wadin.
ayahay
Marka waxaa la oo dee suuragal maha baa la yidhi, maaragta jaamacad wax weyn, jaamacad dowladdu baa samaysa ya dowladdu baa samayn karta, hadday noqoto budgetka iyo dee kharashka ay u baahan tahay, hadday human resourceka maaragta iyo dee macallimiinta iyo dadka wax ka dhigaya, materialka ay u baahan tahay. Marka dadkii runtii dee waa
Waa idinla yaabeen.
Waa nala yaabay.
Marka waxay ahaydeen macallimiin iyo rag isu tegay keliya?
Maya. Maya, maya, macallimiin group bay ahaayeen. Group baan ahayn. Raggii de waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, badankoodiiba hadda rag badani waa inaga hooseeyaan maante, Allah u naxariistee, ninkii la odhan jiray Maxamuud Aadan Dheri ee barasaabka ka ahaan jiray Burco, Maxamed Xuseen Aadan, maayarkii hore ee Burco, oo runtii aan filaya isaga laftiisu maanta dee geeridiisa ma maqan, laakiin iska xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo. Wasiirkan baa ka mid ahaa, Wasiir Sacad, raggii maaragta aan wada shaqayn jirnay.
Sacad Shire.
Sacad Cali Shire, oo runtii jaamacadaha dalka, weliba gaar ahaan jaamacadda Burco iyo jaamacadda Hargeysa, rool weyn ku lahaa ayaa ka mid ahaa. Marka dad noocaas oo kale ah oo isu tegey iyo dad kale oo dee aqoon-yahan ah oo gobolka u dhashay ayaa fikradda keenay. Marka haddaan qiso yar kuu sheego, waxaanu nidhi xaggeen wax ka bilownaa? Waxaan nidhi dee aynu dowladda u tagno oo horta bal in jaamacadda ogolaansho naloo siiyo inaynu samayno, aynu dowladda weydiisano. Marka Madaxweyne Riyaale Ayaa markaa waddanka madaxweyne ka ahaa.
ayaa joogay waddanka.
Wafdi baan usoo diray, halkan baan ugu nimi. Wasiirkii waxbarashada ee waqtigaas waxaa la odhan jiray Xasan Garweyne, isaguna uu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah.
Madaxweynihii baanu nimi, waxaan ku nimi: "Madaxweyne, wafdigan reer Burco ee hortaada fadhiya waxay doonayaan inay jaamacad magaaladii ka sameeyaan." Madaxweynuhu wuxuu maalintaa nagu yidhi: "Waa niman yahow, dalka dee resource badani ma yaalaan, miisaaniyadda dalku waa wax yar. Marka dee labadii jaamacadood ee idinka horreeyey ee Camuud iyo Hargeysa ayaaba maaragtaa hadda lala daalaadhacayaa oo aan waxba loo hayne, dalku jaamacad saddexaad ma qaadi karo." Marka ninka wasiirka waxbarashada ahaan jiray ee Xasan Garweyne oo madaxweynaha markaa la fadhiyey ayaa ku yidhi: "Madaxweyne, nimankan reer Burco la yidhaahdaayo waa nimankii markii dhowr iyo lixdankii markii diyaaradaha Xabashidu ay Hargeysa duqeeyeen mudaharaadka ka dhigay Burco. Ee markii la weydiiyey lagu yidhi: 'Maxaa la mudaharaadaysaan?' Yidhi: 'Diyaaradda Hargeysa duqaysay annaga maxay noo duqan weyday? Annagu miyaanan magaalo ahayn?' Ya marka waa nimankaa maaragta dee xamaaska noocaasa.
Cawaandada.
Niman xamaas badan wey. Marka madaxweynihii intuu qoslay buu yidhi: "Bal waayahe, nimanka raaco, la soo eeg meesha ay doonayaan in jaamacadda laga sameeyo."
Waa 2004-tii markaa.
2004-tii.
Marka Xasan Garweyne, Allah u naxariisto, uuna soo raacay meel markaa aanu qiyaasnay in jaamacadda laga dhigi doono oo dhisme hore oo dowladdii hore lahaan jirtay oo markaa macad lagu barto arrimaha daaqa iyo beeraha iyo waxaas lagu barto oo laakiin burbursan oo dee waxba aanay ka noolayn ayaanu keennay Xasan Garweyne. Marka madaxweyne wuxuu yidhi la soo eeg buu yidhi, soo maaha? Xasan Garweyne waxaan ku nidhi hanala eegine, noo dhagax dhig baan ku nidhi. Xasan Garweyne, Allah u naxariisto, nin runtii wuxuu ahaa aada iyo aada u qiimo badan. Dhagaxii buu noo dhigay meeshii. Horta waan kaa soo ilaaway dhagaxii intii aan la dhigin meesha niman daydayaba haystay oo dhul ahaan u haysta.
Dhulkan laga dhisay.
Dhulka jaamacadda laga samaynayo. Markaanu saa usoo gallay baa dee na lagu qabtay, qoryo na lagu qabto, la yidhi soo gelina. Nimankii marka wadahadal baanu la gallay, waxaan isku daynay inaanu qancino. Waxaanu ku niman yahow, duruuftan hadda aad ku nooshihiin iyo xaaladan adag iyo daydaygan iyo qoryahan aad sidataan iyo caruurtiinan walaa bilaa waxbarashada ah iyo nolol ka wanaagsan ayaanu idiin haynaa. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa caruurtiinuna inay wax barato, idinkuna meeshan lafteeda waxaa laga samayn doono, jaamacadda laga samayn doono, inaad shaqaale ka noqotaan oo aanu mushahar ka qaadataan oo shaqaale ka noqotaan. Marka adigu nimankii in doonaan isku jirnay, marba dhinac baanu wax ka tusnay. Aakhirkii ugu dambeeyey waanu qancinay nimankii, fikradayada bay ku qanceen. Meeshii baanu nimi. Xasan Garweyne marka wuu noo dhagax dhigay meeshii jaamacaddii ugu horreysay ee Burco ay yeelato. Maalintaasaa la dhagax dhigay. Marka meesha way burbursan tahay, lacag looma hayo. Dadka laftoodu lacag ma haystaan oo dee waa iska 2004kii weeyaan oo dhaqaalaha dalku waa iska liitaa. Maxaan samaynaa marka?
Sidii ku hana qaaday jaamacadda?
Waxaanu samaynay fikrad baanu keennay. Fikraddu waxay ahayd wasaaradda deegaanka xarunteeda oo halka Burco ay ku leedahay ayaanu wasiirkii waktigaa joogay weydiisanay laba qol oo ka mid ah oo aanu jaamacadda kusii bilowno inuu na siiyo. Marka labadii qol baa nala siiyey intaanu dee diyaar garaynayno meeshan campus kan weyn ee kale aan diyaar Ha, dhismaheeda aanu diyaar garaynayno.
dhismaheedii.
Labadii qol baa nala siiyey. Waad garanaysaa laba qol dee jaamacad, mid waxaanu ka dhignay library baanu ka dhignay oo waxoogaa kutub iyo magaranaysaa bugaag baan haynay.
Mid baa soo hadhay.
Baanu dhignay. Kii kalena waxaanu ku nidhi waxa lagu dhigo aduu qol yaroo saddexaadna meel baanu ka helo, isagana maamul iyo wax baanu ka dhignay. Horta jaamacadda Burco sidaasay ku bilaabantay. Dabeedna waxaan bilownay inaan dee communitygii aanu abaabulo gudaha iyo dibaddaba, abaabul weyn aanu galno, safarra la sameeyo, dadka qaarkood dibadaha aanu u dirno, dadkii dee localka ahaa ee gobolka ku noolaaba mushtarkii aanu lacag ka ururino. Aduu muddo yar oo kooban ayaanu dhismihii aan ugu talagalay jaamacadda oo markaa dee guryo burburay oo jingadii ka maqan tahay oo gidaaradii ay burbursan yihiin
ahayd.
Muddo yar baanu runtii ku samaynay. Dad badan oo qurba joog ah oo reer Somaliland ah ayaa runtii ka qayb qaatay. Ilaa lacag $500,000 gaadhaysa ayaan markaa ururinay oo jaamacaddii aanu ku dhisnay.
Labadii qol markaa ayaa ku baran jiray?
Labadii qol Arday yaroo kooban ayaa runtii iska dee boos ceshis bay sii ahaydoo dee jaamacaddii waa la bilaabay un ila mogta wixii haddii aad dib usii dhigto la yidhahdo inta la dhisayo hala sugo, waxaanu war horta waxaa la iska bilaabaya, iska bilaaba.
Sidee wax lagu bartay?
Marka runtii saasay ku bilaabantay. Maanta dee waad aragtay jaamacadaha dalka ugu waaweyn ee ugu qiimaha badan, dhowr iyo toban kuliyadood ayay.
Bal markaa fikrad iga sii, qolkaasoo kale kuliyadahee baa lagu dhigi jiray? Ma kuliyad kasta baa ku dhigi jirteen? Ma arday kooban baa
Laba kuliyadood baa lagu bilaabay saan xasuusto, kuliyadda businesska iyo kuliyad la yidhaahdo kuliyatu daraasaat islaamiya ama kuliyat shariica. Labadaa kuliyadood baa lagu bilaabay.
Ardaydii markaa labada kuliyadood dhiganaysaa wareegtay cambaska weyna?
Cambaskii weynaa dee markii hal mar dee ma wada dhammaane, marba qaybta la sameeyo ardaydu dee way kusoo biirayeen. Marka dee jaamacaddii saasay ku hana qaado ay ku hirgashay. Marka alxamdulilah, maaragta dee waa maanta imisa lod baa ka qalin jabiyey, imisa aqoon-yahan bay soo saartay.
Aad iyo aad.
Marka wixii dadku ay isu kaashadaan ee runtii ay ka wada howlgalaan, niyad iyo doonitaan dhabina uu jiro, dee waa la gaadhaa, waa la gaadhaa. Marka anigu.